Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Haddii aan soo koobo, Ruushka bishan Oktoobar ee sii dhammaanaysa dhulkii ugu weynaa ayuu ka qabsaday ciidamada dowladda Ukraine. Waxaa lagu waramayaa 478 kilomitir oo laba jibaaran in ciidamadiisa gacanta ay ku dhigeen, waana markii ugu horreysay tan iyo bishii Maarso 2024 oo dhul intaani la eg ay qabsadaan ciidanka dowladda Ruushka. Toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya waxaa la sheegay 196 kilomitir oo laba jibaaran inay gacanta ay ku dhigeen, taasoo ka dhigan Ruushka inuu ka faa'iidaysanayo mashquulka tirada badan ee dhinaca Bariga Dhexe ka soconaya, ciidamadiisana isku ballaarinayaan deegaano dhowr ah. Waxaana soo baxaya iyadoo xitaa la leeyahay 12,000 oo askari oo ka socda dhinaca Kuuriyada Waqooyi ayaa kusoo biiray furmaha dagaalka, iyadoo oo ciidamadaasi la sheegay in dhowaan ay gaareen gudaha dalka Ruushka. Suudaanna waxaad moodaa in xaaladdu ay aad ay usii adkaanayso, iyada oo hadda ciidamada dowladda Suudaan ay u muuqanayaan inay ku gacan sarreeyaan furmaha dagaalka. Muddo 2 sano ku dhow ayuu dagaalka Suudaan ka soconaya. Waxauu sababay kumanaan kun oo ruux inay barakacaan, dad kale oo shacabana lagu dilo deegaanadooda. Waxyaabaha arrimahaasi kasoo kordha guud ahaan barnaamijyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa, insha Allah. Haddii aan ku horumarno dalka Lubnaan, mid ka mid ah dhacdooyinka loogu hadalhaynta badan yahay waxay noqotay gabar yar oo bilooyin jirta ayaa kaligeed waxay ka badbaaday duqeymo ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen mid ka mid ah magaalooyinka ama gobolka lagu magacaabo Baalbek oo ka tirsan gudaha dalkaasi Lubnaan. Saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa halkaasi duqeeyay. 67 ruux ayaa la xaqiijiyay inay dhinteen, laakiin guddoomiyaha gobolka Baalbek ayaa soo dhigay bartiisa Twitterka sawir uu kusoo dul qoray: "Waa gabadha keliya ama waa ruuxa keliya ee ka badbaaday duqeymaha diyaaradaha dagaalka ee gobolka ee Baalbek lagu magacaabo." Sidoo kalena waxa uu shaaciyey in 35 duqeyn laga fuliyey gobolkan 24-kii saac ee lasoo dhaafay, taasi oo sababtay dhaawaca 120 ruux iyo dhimashada 67 kale. Gabadhan yar ee aad arkaysaan ayaana ka badbaaday, sida la sheegay, duqeynta. Qoyskeedii oo idilna goobta ayay ku dhinteen, waxaana lasoo qaaday iyada oo sariirtii dul fadhida ee sidoo kalena hareeraheeda eegaysa oo aan waxba kala socon waxa dhacaya. Waxaanuu noqday mid ka mid a sawirada ugu xanuunka badan ee ka ilmaysiiyey guud ahaan reer Lubnaan, maadaama diyaaradaha dagaalka Israa'iil, sida la sheegay, maalmihii ugu dambeeyey duqeymaha ay fulinayeen ay caruur iyo haweenba ku dhimanayeen. Dhinaca kale, haddii aan eegno furumaha dagaalka, sawirkan waa tiro ka mid a saraakiisha iyo ciidamada Israa'iil. Waxaa lagu dilay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca Jabaaliya. Waa qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil oo la sheegay inay isku dayeen inay galaan dhismo Jabaaliya ku yaala, halkaas oo ay gabaad doonayeen inay ka dhigtaan, maadaama markii hore miino dhulka lagu aasay lala eegtay gaari ay la socdeen. Afartoodii markii halkan ay soo galeen waxaa la xaqiijiyey in ay dhinteen, sida wararka ay sheegayaan, kadib markii xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee mar kale halkaasi ay ku bartilmaameysadeen, halka wararka qaarna ay sheegayaan in afartooda iyaga oo dagaalamaya lagu dilay furumaha dagaalka. Mid ka mid ah waa saraakiisha ciidanka, waxaana lagu magacaabaa Captain Yohanatan Johnny, waa 22 sano jir, sida ay warbaahinta Israa'iil ay baahisay. Iska hormaad xoogan oo ka dhacay dhinaca iyo waqooyiga Jabaaliya ayaa lagu waramayaa inay ku dhinteen. Sidoo kalena saraakiil kale oo iyaga la socday ayaa lagu waramaya iyo ciidan badanba inay dhinteen kadib markii rimuudka loo taabtay miino dhulka ku aasneyd xilli ay marayeen dhinaca Jabaaliya. Maanta mar kale wacdaro xoogan ayaa lagu gaarsiiyey ciidamada Israa'iil furumaha dagaalka. Caawa oo keliya waxaa lagu waramayaa 15 askari in lagu dhaawacay dhinaca Lubnaan, sida ay xoogaga Xisbullah ay shaaciyeen. Sidoo kalena afarta askari ee Jabaaliya lagu dilay guutada Goosta lagu magacaabo ayaa la sheegay inay ka tirsanaayeen, waxaana lagu waramayaa in lagu eedeeyay iyagaba xasuuqa 115 ruux oo rayida oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay dhinaca iyo Jabaaliya saacadihii lasoo dhaafay. Askartan sawiradooda lasoo bandhigay ayaa da-dooda 21 jir, 20 sano jir iyo 22 sano jir lagu sheegay, waxaanay ka tirsanaayeen cutubka 888aad ee ciidamada Israa'iil. Hadda wararka ugu dambeeya ee soo baxay waxay sheegayaan ilaa iyo 30 gantaal oo dhinaca Lubnaan laga soo tuuray inay ku dhacayaan deegaanka Metula iyo deegaanada kale ee dhinaca xadka, waxaana Xisbullah ay u muuqanayaan inay dardar kale ay la soo baxeen. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo Xisbullah maanta ay ku dhawaaqeen xogayaha guud ee xisbiga inuu noqonayo Sheekh Naciim Qaasim. Xamaas ayaana soo dhoweeyey in ninkani loo magacaabo xogayaha guud ee xisbiga. Waa 71 sano jir. Tan iyo 1991-kii isaga ayaa ahaa ku-xigeenka Sheekh Xasan Nasrallah.
Hore ayuu ugu hanjabay in ay wacdaro la soo bixi doonaan oo Israa'iiliyiinta ay ka aarsan doonaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil isagana wuxuu ku hanjabay in ninkan si ku meel gaar uun xilka u hayn doono, taasoo ka dhigan inay beegsan doonaan. Furumaha dagaalka waan usoo laaban doonaa, laakiin aan eegno maxaa ka soconaya gudaha dalka Sacuudiga. Waa maxay qabanqaabada ay wadaan dowladda Sacuudiga iyo dowlado kale oo gobolka ku yaala? Boqortooyada Sacuudiga ayaa martigelin doonta kulan ay ka qaybgalayaan isbahaysiga gobolka ee dowladda Sacuudiga iyo dowlado badan si loo sameeyo laba dowladood oo isbarkan, waa Israa'iil iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Kulankan ayaana la filayaa in maalmaha Arbacada iyo Khamiista in uu si toosa uu kaga dhaco magaalada Riyaad oo caasimada Sacuudiga. Waxaa ka qaybgalaya diblomaasiyiin iyo wakiilo kala duwan oo ka socda dowladaha saaxiibada la ah boqortooyada Sacuudiga iyo dowladaha kale ee danaynaya in shacabka Falastiiniyiinta dowladda ay yeeshaan. Waxaana lagu waramaya in sidoo kale looga hadli doono xasarada guud ahaan ee ka jirta wadamada Bariga Dhexe si ugu yaraan loo soo gabagabeeyo xiisada. Wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga, Faysal bin Farxaan Cabdullah, ayaa la filayaa kulankan inuu furo, maadaama wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga ay soo qabanqaabisay. Waxaa ka qaybgalaya, sida la sheegay, wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, hay-adda UNRWA la yiraahdo, waana hay-adda arrimaha gargaarka qaabilsan ee Falastiiniyiinta. Waxaa sidoo kale ka qaybgalaya mas-uuliyiinta dowladaha Carabta, Islaamka, wadamada qaaradda Yurub iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota dhinaca iyo Qaramada Midoobay. Waxaana qorshuhu uu yahay in laga wada shaqeeyo sidii loo samayn lahaa dowlad Falastiiniyiinta ay yeeshaan, waana xalka keliya ee Sacuudiga uu aaminsan yahay in lagu soo gabagabayn karayo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Kulankan waxa uu daba socdaa kulamo ka dhacay Brussels, Qaahira, Camaan, Oslo iyo sidoo kale Ankara, oo diiradda lagu saarayay sidii loo hirgelin lahaa ama loo samayn lahaa dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin iyo dowlad Israa'iiliyiinta ay leeyihiin, waana xalka keliya ee dagaalka lagu soo gabagabayn karayo. Arrintan waxaa kaloo ay kusoo beegmaysaa iyada oo Israa'iil arrintan si weyn ay kaga soo horjeedo, dowladda Sacuudigana ay ku dhegan tahay mowqifkeedii ahaa in shacabka Falastiiniyiinta dowlad ay yeeshaan, taasina ay tahay xalka kama dambeysta ah ee waqti xaadirkan. Waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Markaan aan eegno dalka Jordan iyo qaybo ka mida Jordan oo la arkay inay gubanayaan. Siduu baahinayo telefishinka Alcarabiya, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in laba diyaaradood oo drones ah ay ku dhaceen dalka Jordan. Diyaaradahaasi ayaa waxay ku dhaceen meelo kaymo ah oo gudaha dalka Jordan ah, waxaana la sheegay kaymahaasi inay gubteen. Lama garanayo diyaaradahaasi halka laga soo tuuray, laakiin waxaa la sheegay in saddex meel loo badinayo in diyaaradahaasi laga soo tuuri karayo ama ay ka imaan karayaan, waa dhinaca Lubnaan ama dhinaca Yemen ama dhinaca Ciraaq. Waxaana lagu waramayaa in muuqaalo lasoo bandhigay ay muujinayaan qaybo ka mid ah kaymaha dalka Jordan oo gubanaya. Macluumaadyadaas waxay intaa ay ku darayaan markaa in ugu yaraan ay u muuqdeen, sida falanqeeyaasha ay qabaan, in diyaaradahan ay ku wajahnaayeen dhinaca iyo buuraha Joolaan oo dhinaca Syria ah. Taasi ayaa waxaa la leeyahay waa sababta loogu badinayo in Ciraaq, Yemen ama ugu yaraan laga soo diray dhinaca iyo Lubnaan. Maalmihii ugu dambeeyey buuraha Joolaan iyo deegaanada kale ee dhinaca xadka Lubnaan ku yaala waxay martigeliyeen duqeymihii ugu badnaa. Arrintan waxay kaloo kusoo beegmaysaa iyada oo Xuutiyiinta dalka Yemen ay magaalada Caskalaan iyo magaalooyin kale oo deegaanada xoogga lagu haysta ka mid a ay gantaale ay ku garaacayeen, sidoo kalena diyaarada drones ay ku weerarayeen. Dowladda Jordan ilaa iminka kama aysan hadlin sababta rasmiga ee ka dambeysa in lagu soo weeraro diyaaradahan, inay ku talagal ahayd iyo in kalena macluumaad lagama hayo. Dhinaca kalena, maanta oo Talaado ah waxaa hanjabaadii ugu darneyd ay kasoo yartay dhinaca iyo mas-uuliyiinta dowladda Iiraan, waxaanay ka jawaabeen Sabtidii weerarkii ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen ilaa iyo saddex goobood oo gudaha dalkaasi Iiraan ah. Mas-uul ka tirsan dowladda Iiraan oo lagu magacaabo Maxamed Reza Naqdi ayaa warbaahinta la hadlay, waana sida la sheegay xogayaha guud ee ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Wuxuu si cad u sheegay in Israa'iil maalmaha soo socda ay la kulmi doonto cawaaqib aada u daran, yacni dhibaato ay u geysan doonaan oo ay ka jawaabi doonaan wixii Sabtidii dhacay. Waxaa intaasuu ku daray: maalmaha soo socda waxaad arki doontaan awoodda duqaymahayna oo si toosoo loogu garaaci doono deegaanada Sahyuuniyiinta. Sidoo kalena way la yaabi doonaan Israa'iiliyiinta cabirka awoodda aan u leenahay inaan halkaasi bartilmaameysano. Sidaasi waxaa yidhi mas-uulkan u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda.